Kulan abana daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba war oo waaweyn oo muhiim oo xilligani soo dhacay. Warka koobaad, dagaal qarar ayaa si weyn xilligani uga soconaya gudaha gobolka Tigre ee dalka Itoobiya. Sidoo kale gobolka Amxarada isaguna waxaa ka soconaya dagaal khasaare ballaarana geystay. Dowladda Itoobiya, wararka ka imanaya Makhalle, caasimada Tigreeg, ayaa sheegaya halkaasi inay TPLF gudaha u gashay iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah Maqalle, caasimadii Tigreega, in lala wareegay, iyo sidoo kale ciidamadii dowladda Etoobiya in si weyn loogu itaal sheegtay, iyadoona la tilmaamay xarumo badan oo dowladda Itoobiya ay ku shaqaynaysay gudaha magaalada Maqalle, caasimada gobolka Tigreega, in si buuxda xilligani gacanta ay ugu dhigan TPLF. Dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday dagaal ka dhana Eritrea oo ay sheegtay xilligan inay dhibaatooyin iyo sidoo kale faragelini ka wado gudaha dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale ee xiisaha leh, dagaal culus oo xilligani la tilmaamay inuu yahay mid afka ah ayaa si toosa uga dhexqarxay xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda ayaa xildhibaano si weyn xilligan usoo jeediyey inuu iscasilo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, maadaama uu ku fashilmay hogaamintii dalka. Waxay ku tilmaameen inay yihiin kuwa ka mid a xilligani Al-Shabaab iyo sidoo kale inay ku hadlayaan afka Al-Shabaab. Xildhibaano ka jawaaba ayaa ku tilmaamay xubnaha xukuumadda xilligan inay yihiin kuwa xilalkooda iyo sidoo kale shaqada ay hayaan aana garanaynin, lana xifaltamaya xildhibaano lasoo doortay iyagoo magacabiisa ku yimid, iyo sidoo kale inay xilligani si weyn u dureen aragtidooda siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe ay ku dhex joogaan dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasina si weyn ayaan u bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay dagaal culus oo khasaare ballaaran geysa ayaa laga soo sheegaya magaalada Makhalla ee caasimada gobolka Tigre ee dalka Itoobiya, iyadoona la tilmaamayo in dagaalkaasi uu si toosa ugu dhexeeyo ciidamada TPLF ee xilligani ah garabka hubaysan ee mucaarad ee Tigreega iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana la tilmaamaya dowladda federaalka Itoobiya inay isku dayeyso inay maquuniso TPLF, iyadoona la tilmaamayo inay TPLF iyaguna si weyn xilligani uga shaqaynayaan qabsashada gobolkaasi iyo sidoo kale inay si buuxda gacanta ugu dhigaan. Heshiis horey u wada gaareen TPLF iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa la tilmaamaya inuu noqday waxba kama jiraan iyo sidoo kalena uu burburay, kadib markii la tilmaamay inay Tigreegu si weyn xilligan ugu arkeen si joogitaanka xafiiska Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo uu qaaday Abiy inay ahaayeen kuwa uu doonayey inuu heshiiskaasi uga faa'iidaysto iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba ku burburiyo TPLF. Heshiiska markii hore waxay sheegeen inaysan ka mid ahayn in TPLF la burburiyey iyo sidoo kale waxyaaba la mid a, balse ay sheegeen Abiy Axmed inuu muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn isugu hawlayay burburinta TPLF iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah TPLF inuu isku dayo inuu dhaqaale ku siiyo burburinta TPLF iyo sidoo kale ka mid noqoshada xilligani tiimkiisa. Dhammaanba arrimahaasi waxay ku tilmaameen inay yihiin kuwa ugu talagalay Abiy Axmed inuu si weyn ugu burburiyo TPLF. Waxay sheegeen maadaama isagu ka baxay ballantii, iyaguna inay si weyn xilligani uga hor yimaadeen dhammaanba heshiisyadii iyo sidoo kale waxyaabihii horey loo wada galay oo ay tilmaameen inuu isagii diiday inuu xilligani si weyn u ixtiraamo heshiiska iyo sidoo kale inuu si weyn uga shaqeeyo waxyaabaha xilligani sida weyn lagu gaari karo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida. TPLF ayaa si toos ah hogaamiyaashoodu waxay u sheegeen inay iyagu doonayaan inay si buuxda gacanta ugu hayaan Maqale iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Tigreega. Waxayna si toosa ugu sheegeen inay doonayaan in Tigreya iyaga ay xilligani maamulaan, suurtagalna aysan noqonin in dowladda federaalka Itoobiya ay ka maamusho magaalada Addis Ababa. Maamulkaas ayayna sheegeen inay doonayaan inay xilligani ka dhigtaan maamul goonidiisa u taagan iyo sidoo kale iyagu inay leeyihiin maamulkaasi xilligani gacan kuhayntiisa, suurtagalna aysan noqon karin xilligani inay si weyna dowladda federaalka Itoobiya awood ugu qabsato gobolkaasi. TPLF waa awood muuqata oo xilligani cidina aan dafiri karin, iyadoona la tilmaamayo in qaybo badan oo ka mid a gudaha dalka Itoobiya awood badan xilligani ay ku leeyihiin maamulada dalkaasi ka jira, oo la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay uu isku dayey Abiy burburintooda, balse la tilmaamay xilligan inay fahmeen hogaamiyaasha maamulada iyo sidoo kale la tilmaamay inay wajahayaan fashilaado xoogan. Heshiiskii TPLF iyo sidoo kale Abiy waxaa ka dhashay inuu maamul u dhiso Abiy TPLF iyo sidoo kale gobolkaasi. Waxaase la tilmaamay gobolka Tigree inuu u dhisay maamul uu si weyn ugu dhiibay mid ka mid a saaxiibadiisa kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega, balse waxaa la tilmaamay inay suurtagal noqon weyday, fashilna ku dhammaatay kadib markii shakhsigaasi uu si weyn ugu guuldaraysay inuu ka shaqeeyo arrimo badan iyo sidoo kale inuu xilligani si weyn u dardargeliyo in TPLF la kala diray iyo sidoo kale in lagu fahmay qorshayaal badan uu wakiil uga ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Balse waxaa la tilmaamaya xilligan inay muuqanayso in TPLF awoodoodii ay soo ceshteen, inay xilligani la wareegeen Maqale iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid a gobolka Tigree. Taasi waxaa la tilmaamaya dhanka kale, sida xogaha soo baxaya ay tilmaamaya, inay garab iyo sidoo kale gaashaan weyn ay ka helayaan dowladda Eritrea, oo la tilmaamay ciidan iyo sidoo kale xilligani agab military noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale ziyaarad military oona kala joogsi lahayn.
Inay si toosa xilligani u siinayso TPLF iyo sidoo kalena si weyn ugu garab taagan tahay qabsashada qaybo badan oo ka mid a gobolkaasi. Gobolkaasi ayaa xilligani xadla leh dalka Eritrea, iyadoona la tilmaamay Eritrea inay si weyn uga soo horjeedo Abiy Axmed iyo sidoo kale xukunkiisa, kadib markii la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey Abiy Axmed iyo sidoo kale Eritrea inay kala dhaqaaqeen. Abiy Axmedna dhowr jeer uu ku hanjabay inuu Eritrea duulaani ku qaadayo, balse xilligani waxaa muuqanaysa Eritrea inay si weyn haatan go'aan uga dambaysa ka gaartay Abiy Axmed iyo sidoo kale inay doonayso inay si weyn u hubayso mucaaradka iyo sidoo kale kooxaha xilligani jamadaha ee kasoo jeeda xilligani qoomiyadaha sida weyn uga aragtida diidan hogaaminta Abiy, inay doonayso inay si weyn ugu maamusho inay jamadahaasi si weyn ugu hor yimaadaan hogaaminta Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalka Eritrea iyo sidoo kale aan iraahday madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa la tilmaamaya in kala dhaqaaqooda iyo sidoo kale fashilka siyaasadeed soo kala dhexgalay intaba uu si toosa u caddeeyey xaaladda labada wadan inay si weyn usii kala fogaato. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya gobolka Amxaarada jamaadda ka dagaalanta ee Faano iyadana inay si weyn ula wareegeen goobo muhiima, iyo sidoo kale in la tilmaamay inay xilligani Amxaarada gobolkeeda qaybo ka mid a ay si toosa gacanta ugu dhigtay Faano oo taageero xoogan ay ka helaysa shacabka gobolkaasi oo iyagana si weyn uga soo horjeeda hogaaminta Abiy Axmed iyo sidoo kale qaabka xilligani loo maamulayo dowladda federaalka Ethiopia. Tani waxaa la tilmaamayaa inay xilligani si weyn u muujinayso in dowladda federaalka Ethiopia ay wajahayso culaysyo kala duwan iyo sidoo kale Abiy xilligani inuu wajahayo culaysyo kuwii ugu xooganaa gudaha dalka Ethiopia. Dhanka kale, sarkaal sare u hadlay wasaaradda gaashaandhigga dalka Ethiopia ayaa si toosa u sheegay in arrimahani ay si weyn uga shaqaynayso dowladda Masar, sidoo kalena garab iyo gaashaan xilligani ay ugu tahay dowladda Eritrea. Waxuuna tilmaamay inay hub iyo sidoo kale zaanad military dowladda Masar soo gelisay qaybo ka mid a gudaha dalka Ethiopia, isaguna sheegay in Faano iyo sidoo kale TPLF xilligan ay helayaan hub casri ah oo ka imaanaya gudaha dalka Masar. Waxa uu sheegay arrintaasi inay tahay mid xilligani si weyn u muujinaysa markhaati madoontaana inay Masar iyo sidoo kale Eritrea xilligani ka wada shaqaynayaan arrimaha la xidhiidha burburinta haatan ee dowladda Ethiopia, iyo sidoo kale inay ka shaqaynayaan jamadaha xilligani ka dagaalamaya gudaha dalka Ethiopia inay dhaqaale iyo sidoo kale hub aad u badan ku siinayaan dagaalkaasi wadidiisa iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo ka dhaca gudaha dalka Ethiopia. Arrintaasi sargaalka u hadlay wasaaradda gaashaandhigga waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid ay keenaysa xilligani mustaqbal xumo iyo sidoo kale fashil weyn oo ku yimaada dowladnimada Ethiopia. Waxa uu sidoo kale faray ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed in laga doonayo inuu qaato go'aan geesinimo leh iyo sidoo kale inuu xilligani go'aankii ugu dambeeyey ku gaaro in la ciribtiro TPLF iyo sidoo kale Fano, iyo sidoo kale inuu sheegay in ciidamada kala duwan ee dowladda Ethiopia qorshuhu yahay in laga soo daadgureeyo qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya, oo uu sheegay inay ku sugan yihiin ciidamo aad u badan oo Ethiopiana. Sidoo kalena uu sheegay in ciidamada dowladda Ethiopia laga soo qaado gobolada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale la geeyo gobolka Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Tigreega. Tigreega iyo sidoo kale Amxaaradu xilligani waxaa la tilmaamay labada jamaadada waaweyn ee kala matalaya inay yihiin jamaado xilligani awood leh. Dhanka kale, Eritrea oo xilligani gobolka Tigreega la leexaad inay si weyn u taageerto TPLF waxaa la tilmaamayaa inay tahay khatar weyn oo haatan uu wajahayo Abiy Axmed, iyo sidoo kalena muuqanayso tani inay Abiy Axmed ku keenayso culays iyo sidoo kale fashil siyaasadeed marnaba xilligani la qarin karin, iyo sidoo kale xaaladdu inay u muuqato mid aad uga sii daraysa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqanaysay TPLF xaaladdu inay si weyn usii xoogeysanayeen iyo sidoo kalena muujinaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aad u xoogan iyo sidoo kale mid military. TPLF ayaana la sheegay in qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Ethiopia ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale samhadaynta jamhado hor leh. Waxaa la tilmaamayaa tan inay ku noqotay xilligani Abiy Axmed mid aan horey usoo marin iyo sidoo kale cabsi iyo walwal aad u xoogan xilligan inay ku keentay. Qaar badan oo ka mid a dadka sida weyn uga falanqooda siyaasadda gudaha dalka Ethiopia ayaa sheegaya xaaladda xilligan Ethiopia ku sugan tahay inay tahay mid aan xilligan indhaha laga qarsan karin, khatar weyn inay ka jirto gudaha dalka Ethiopia. Ra-iisul wasaarihii dalka Ethiopia ee ka shaqaynayay boobka baddeena iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhankaa dowladnimada Soomaaliya, xilligan isagii ayaa la tilmaamaya inay tiisii qabsatay, xaalad cakiran ku haysato gudaha dalka Ethiopia, iyo sidoo kale inay muuqanayso Abiy inuu xilligani gebi ahaanba ku jabay qorshayaashii iyo sidoo kale waxyaabihii guracnaa ee uu ka waday Geeska Afrika. Waxaa dhanka kalena tilmaamaya Masar iyo sidoo kale Eritrea iyaguna inay qayb weyn xilligan ay ka qaadanayaan taakulaynta jamadaha Faano iyo sidoo kale TPLF ee dagaalkada kula jira dowladda federaalka Ethiopia. Abiy iyo sidoo kale wararka ka imanaya magaalada Addis Ababana waxay sheegayaan in halkaasi ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey halkaasi inay ka wadeen, xilligani la tilmaamay dowladda Ethiopia inay si weyn ugu diyaar garoobayso. Qodobka ugu dambeeyana kusoo gabagabayn doono, xiisadaad u xogan ayaa ka dhex taagan xildhibaana ka mid a golaha shacabka dowladda Soomaaliya oo maalin ka hor sheegay In gebi ahaanba xilka iskaga hayaamo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu ku fashilmay hogaaminta dalka, amnigii dalka qalqalgalay, iyo sidoo kale inay muuqanayso soo rogaal celinta aas qabsashada deegaana dhowr iyo toban sano kahor laga xoreeyey, intaba inay tahay fashil ku dhacay dowladnimada Soomaaliya. Sidaas darteedna ay xilligani soo jeedinayaan in gebi ahaanba xilka iskaga tago madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ayaa la tilmaamay inay keentay in xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya eeda culus xilligan ay u jeediyaan xildhibaanadaasi, iyo sidoo kalena ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa ku hadlaya afka Al-Shabaab. Balse xildhibaanadaasi qaarkood oo la waraystay ayaa si weyn ugu anjabay, uuna ka mid yahay Cabdirashiid Jiley, in xilligani xubnaha jawaabta ay ka timid uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ay la xisaabtami doonaan, iyo sidoo kale baarlamaanka dowladda Soomaaliya inay horgeyn doonaan su-aalana ay ka weydiin doonaan hadallada xilligani gefka ee loo geystay xildhibaanada. Inta ayaanu ku saameynayna bainteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe waxiisa.